Waxaa farxad weyn noo ah in ololihii 11aad marka dhinaca bilaha laga tiriyo ee mudaxileedkii golaha deegaanka cusub, ololihii maayarka caasimadda uu ku dhawaaqay, aanu maanta fulinayno ololihiisii 11aad. Waxaa sanad guuradii ololayaasha heer caasimadeed ee golaha deegaanka ee cusub la kowsaday runtii ka hadhay hal bil oo bisha Juun ay nagu soo socota, haddii Ilahayna gaadhsiiyo. Waa guul, waa farxad, waa isbeddel, waa horumar, waxa weeyaan caafimaad iyo nadaafad kor u kacday. Runtii ololahan maantu wuxuu ka socdaa guud ahaan degmooyinka caasimadda, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan maamulada degmooyinka ee kala duwan, ururada bulshada, waaxaha dowladda hoose oo ay hormood u yihiin waaxda arrimaha bulshada, oo runtii ah haliyeeyo ku suntan shaqooyinka aad aragteen nadaafadda oo le kooxa dhisan oo ay labaatanaad kow ka tahay. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimaha madaxyada, agaasime ku-xigeenka iyo madaxa qaybta faydhowrka, oo runtii goobtan iminkaan joogno oo ah dooxa caasimadda runtii ololaha saaka ka bilaabay, iyadoo uu qorshahoogu yahay inay maanta ay gaadhaan runtii Cawaalo Jiroon ilaa iyo runtii hoosta markay ay bari u kacaan wixii ay ka gaari karaan. Sida caadiga ah ololayaasheenna had iyo jeer waxaan ku xaalxaalnaa goobihii aan nadiifinay, waxyaalaha yaryar kusoo noqnoqday, maadaama weli behaviorkii bulshadu aanu isbedelin oo ay u baahan tahay habdhaqanka bulshadu inuu wax weyn iska bedelaan. Waxaan bulshada ka codsanaa meel kastoo la nadiifiyey inay ilaaliyaan, sidii ay noogala shaqaynayeenna ka qayb qaadashadoodu ay sidii runtii kor uga sii kacdo. Haddii ay dhacdo markaa cid si illegal qashin meel ugu tuuraysana, ay u soo gudbiyaan markaa hay'adaha ay khusayso, oo ay soo gudbiyaan markaas cidda runtii caadaysatay inay qashinka meelaha illegalkaa ku tuurto. Runtii ololayaashana way sii socon doonaan. Waxaan rajaynaynaa maanta Hargeysa meelaha xaalxaalka u baahan in ololuhu wada gaari doono. Ololahan maanta waxaa hogaaminaya kusimaha duqa caasimadda iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose, dhammaan saraakiisha kala duwan ee dowladda hoose oo iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mid a ciidamada booliska iyo ciidamada debdemiska, ururada bulshada, dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaaleweynaha dowladda hoose oo runtii muujiyey dadaal iyo hufnaan iyo waxqabad aan kala go' lahayn.